Anaa huba kuma khasaari doonta daawashada muuqaalkan. Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta, kusoo dhawaada Cabdiraxmaani. Maanta waxaynu baran doonaa qaabka loo samaysto Facebook page, Facebook page kaas oo shaqaynaya isla markaana aan lahayn wax cillada. Haddaba muuqaalka dhammayso sida aad u samaysatid Facebook page. Waay, waxaynu eegi doonaa qaabka Facebook page loo sameeyo. Inagoo anu computer baan kaga jiraa, waxaanu tegaynaa pages baan tegaynaa oo dhankaa bidix ku taala. Mobilkuna wax yar buu ka duwayay markaad mobilka isticmaalaysid. Pages baan ku dhuftay. Hadda labadan page hore igu sii samaysan yihiin. Create page baan ku dhufanayaa, kadib public page baan ku dhufanayaa oo ma noqonayo wuxuu upgrade garee buu leeyahay kuwaaga hore, pageskaaga hore ma doonayo. Markaa page cusub baan samaysanayaa, public page. Adiga halkan ku weydiin maayo, waayo adu Facebook page hore ma lihid. Get started baan leeyahay. Kadib halkan qaabka uu pagekaygu u ekaanaya iyo dhinaca iiga muuqanaysa markaan magaca ku qoro. Farta waaweyn ma ogolaanay haddaan page Facebook pageka far waaweyn ka wada dhigo. Iminka Cabdiraxmaani waxaan ka dhigayaa maankaan ka dhigayaa maanka. Kadibna nooca uu noqonayo halkan waa Facebook pagekaagu ma business ba ma technology ba, muxuu noqonayaa? Waxaan ka dhigaynaa technology, information technology company. Halkana companygan waxaad ka helaysaa dhammaanba, waxaad ka heli doontaa dhammaanba warbixinada technology-ga. Waayo, create baynu leenahay. Wuxuu inaga diidayaa magaca waaweyn. Xarafka ugu horreyn baan weyneyneynaa. Hadda wuu inoo sameeyey. Hadda waan yaro sugaynaa wax yar. Wakaa, hadda wuu inoo sameeyey. Facebook pagekaaga waa la sameeyey. Xagga profilekeenaan booqananaa, dhanka midig profileka. Waxba buuxbuuxin mayno, postal codeka iyo hourska iyo emailka iyo waxyaabaha. Wakaa uu inoo sameeyey. Iminka see all profiles haddaan idhaahdo, wakaa maanka. Maankaasaynu dhex gelaynaa. Hadda leave waan iskaga soo tegaynaa, hadhow innagaa ka shaqshaqaysanana. Iminka waxaan tegaynaa go to feed baan leenahay. Waxaan ku dhex jirnaa Facebook pagekeenii maanka. Waa kan. Marka post la sameynayo, sidii caadigiiba postiga loo qorayaa. Waxaan tegaynaa pagekeenaan tegaynaa, use page baynu leenahay. Kadib waa halkan profileka waad ka bedelan kartaa, coverka adigaa ka bedelan karaa hadhow, sida Facebook pagekaaga growthka u sameynaya ama koritaanka ama xayeysiiska iyo advertiseka, wax walba adigaa u samaysan doona. Marka qayb qaabkaasaa loo sameeya Facebook page.